Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ay weheliyaan guddoomiyaha baarlamaanka ku-meel gaarka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta ay ku shirsan yihiin odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee soo xuli doona ergooyinka ansixinaya dastuurka iyo xubnaha baarlamaanka cusub. Madaxda ayaa warbixin la xiriirta halka ay marayaan howlaha dib loogu saxayo liiska odayaasha dhaqanka ka dhageystay guddiyada farsamada iyo xalinta khilaafaadka, waxaana ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali oo ugu horreyn goobta ka hadlay uu sheegay in loo baahan yahay in la isku dhex wado xulista ergada iyo xubnaha baarlamaanka cusub, isagoo ka digay in mar kale ay dib u dhacdo isu keenista ergada lasoo xulayey oo uu ballanku ahaa 12-kii bishan aynu ku jirno oo lasoo dhaafay.
Baarlamaanka furitaankiisa waqtigiisu inuu ku dhex jiro socitaanka dee waqtigeeda oo wixii ay sameeyeen wax isdaba jooga sequential ay tahay wax isbarbar socda oo hawshii maadaama waqtigii yaryahay aad u wadaan sida loogu talagalay. Maanta dhaweyd waan saragnay, waxaan kala hadlay in waqtigu uu yahay, hawsha lagu tala ay culus tahay, marka loo baahan yahay inaan soo shaqeyno si degdeg ugu shaqeyno, culayska masaarinna si yahay aan u garan u fahmno kuna bedel una dedejino, si markaasi mashruucaan isugu nimid oo mustaqbalkii masiirka Soomaaliyeed aan ugu guulaysano, idinkana guuliina ahaato, annaga madaxaana guul noo ahaato, ee Soomaalina ay guul ay ku gaarto iyo horumar iyo dowlad iyo nidaam midna ay idinku hormuud ka tihiin. Marka waa salagnay, waana marka ka hormarmaray, waanu isu nimid, waa iswaraysanay meesha xaalku marayo xogaa.
Guddoomiyaha baarlamaanka kumeel gaarka Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isna dhankiisa sheegay in madaxda qaranku ay isku afgarteen in si deg deg ah loo soo gudbiyo liiska odayaasha dhaqanka oo saxan, si ay meesha uga baxdo muranka ka dhex taagan beelaha qaar, kaasoo la xidhiira xubnaha odayaasha u xaraysan.
Dowladdii dadaal badan wax badan ay keentay inaysan dibudhigid kale lagu dhicin. Haddii kuwa xariga gadaal diida annaga aanan wada sii dayna, annaga idinka waxaan ka rabnaa sii daysaan, aysan arrintaas mar dambe aysan nagu dhicin waqtiga dhacay. Marka haddii dib u dhac kale waa mashaakil badan ugu imaan kara. Marka idinkoo raalli ah, anoo aaminsan inaad arrintiina ku filan tihiin, samayni kartiin mayo oo dad Soomaaliya unba kulli la keeni lahaa. Soomaali o dhan meesha ma wada imaan lahayn, kuwa mudanna waa imaanayaan, kuwa mudanna waa laga tegi doonaa. Tirada dad Soomaaliyeed intaas meesha ma wada geli karaan. Idinkoo aad iyo aad og, waan idinka codsanaynaa inaad ka fududaysaan hawshii wixii hadda ka dambeeya idinkii gacanta ku jirta, Ilaahay ka sokow. Marka anigu way nala tahay inaad inta idinkuna aad gacmaha isqabsataan, aada fududaysaan sidii arrintan lagu dhamaystiri lahaa, Soomaaliyana ay dhibaato ugu bixi lado dowladnimo, dowlad oo aan kumeelgaar ahayn oo dowlad oo caalamka aqoonsan yahay oo heshiisyo geli karto, horey u socon karto, ummadda Soomaaliyeed u adeegi karto, dalka dib u dhisi karto, amniga sugi karto, si loo helo inay idinkuna aad ku guulaysataan. Marka intaasaan anaga maanta igugu nimid. Madaxweynaha kolley wax arrimaha ku aadan oo kale si fiican u sharxi doono. Marka wixii kale waktigooday leeyihiin, laakiin waxaan rabnaa sida.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ugu dambayntii goobta ka hadlay ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay in xulista ergada ansixin doonta dastuurka ay meel wanaagsan marayso xilligan, gacantana lagu hayo 70% ka mid a ergadaasi. Waxa uuna ku booriyey guddiyada howlaha wadaa inay sifooyinkii loogu talagalay ku xushaan dadka loo soo gudbiyo.
Waxaan joognaa ansixintii dastuurka, waxaan joognaa xulintii baarlamaanka, waxaan joognaa xilligii la geli lahaa ama ay dhici lahaayeen doorashooyinkii. In maanta caasimadii magaalada Muqdisho tala Soomaaliyeed ay ka bilaabato oo duubabkii Soomaaliyeed halkan isugu yimaadaan, ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay taariikh cusub. Duubabka maanta halkan fadhiyana waxay u tahay taariikh. Waxaan hubaa inaysan duubabka Soomaaliyeed 135 duub inaysan ahayn, laakiin siyaasaddaa keentay in lagu jaangooyo sidaas. Waxaan rabnaa liiskii inuu soo baxo 135 duub oo beelaha Soomaaliyeed ee kala degan ee ka kala imaanaya deegaanada kala duwan inay soo baxaan, si aan usii ambaqaadno hawshii muhiimka ahayd ee laga rabay ay ahayd inay soo xulaan ergadii ansixinta dastuurka. Waxaa nasiib wanaaga inaad gudagasheen guddigii farsamaduna ay nala joogaan, inay noo sheegeen ergadii inay joogaan 75%. Aada iyo aaday ma taqaannaa nasiib wanaag u tahay. Waxaan waa isla joogitaankeenii oo fursad weyn idiin ahaa ummadda Soomaaliya.
La xoojin karaa inuu idinka soo bixi doono.
Intaa kadib ayaa madaxweynaha oo uu weheliyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka ganacsiga iyo warshadaha waxa uu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya si uu uga qayb galo shir madaxeedka madaxda Afrika oo maalnimada beritaa ka furmi doona halkaasi, iyadoo ay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho kusii sagootiyeen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya, mudanayaal baarlamaanka ah. Bashiir Khaliif Gaane, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.